Waayo maanta waxaanan u wadan, eeg, maanta dawlad baanu nahay. Eeg, eeg, maanta inaadeer annagu dawlad baanu nahay. Dhegaysta ilmaadariya, dawlad baanu maanta nahay. Maanta cid walba oo alliance siyaasadeed muudgal, cid kolba oo aanu alliance siyaasadeed la samaysanayno, saaxiibo siyaasadeed ka dhiganayno oo Soomaaliyeed baanu la soconnaa. Nina daaroodnimo iyo qabiil inaadeer ku taageeri mayno.
Maba taqaan.
Dee ma horta dhegaysa inaadeer, haqaylina waree dheg inaad rikaadi war Cumar dhegayso.
Wax
Inaadeer. War inaadeer nin wareedha fiiriya, eeg ilma adeeryaal, dhegaysta. Nimankiina daarooda xilka raadinayow, waxba ha buuqina, waxba durbaan daaroodiisi ma xuqina. Hawiye kursi ma ka rabtaan? Orda Hawiye xukuma, waa kaas.
Waayo halkaas.
Annagu Hawiye soo eeg inaadeer mudigal, eeg inaadeer iyo kaadi.
Meeg ma jirin hadalka waynu falaqeynay, meeg ma jirin.
Ha barika horta ii kaadiyo waan soo Eeg.
Ha, meeg ma jirin dee. Ku soo noqon, Cumar.
Ninkii iyo ku laandheeray.
Eeg. Ha, ma horta dhegeysta.
Ma ku
Inaadeer iyar kaadiya, eeg wareedha dhegaysta ilma adeeryaal, ninowna intaad halkan isu soo suuxiso daaroodee.
Maya, Kabtan Ruush hadalkiisu waa xadiis weeye, annagaaba kule, annaga reer waqooyi badiya waa kule, annaga waa xadiis weeye.
Ninowna inaadeer annaga durbaan
Laakiinse labadiina meeg idinka dhexeeyey ma jirin.
May, meeg ma jirin inaadeer, aan soo kufinaya. Eeg ilma adeeryaal.
Ninka isagaad ku aaminteen meeg.
Eeg. Anigu inaadeer ika wareedha Cumar, war Cumar dhegeyso. Anigu runta ragga kama naxiso. Cumar, run baan kuu sheegaya. Haddaad inaadeer Hawiye u baxbaxsanayso ood Hawiye xaniye iyo raganimo ama af wax kaga qaadan karto, war Hawiye wakaa. Hawiye miyaanu annagu shalay waxaanu ahayn madfici Hawiye lagu tuurayay baanu ahayn. Hawiye miyaanu kula dagaalamayna? Maya. Laba jeer baanu Hawiye Xamar labadaba kula dagaalanno, ragga ayay ku dhammaadeen oo aanu ku dagaalanay. Libiya abaal nina noogama hayo. Raggiina daaroodiisa ku sheeganaya, futadiinaanu difaacayn. Libiya abaal ma nooga haysaan? Soomaalina godob baanu kaga galnay oo qabaa'ilkan Hawiye la yidhahdo godob baanu kaga galnay, laakiin godobtii waanu ka dhaahinna oo waxaanu warin maadareyaashaga rag qaldanoo durbaan beena loo garaacay baanu ahayn. Ragna qaladku waa ka dha gobbay caadada tahay haddaad ka garwada qalad waanu ka garawnay baanu nidhi. Maanta alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Aniyo wiilka Hawiye maantay fari laba faroodoo siman baanu nahay, waayo qadiyadda iyo mabaadiidana midaysay. Mabda iyo qadiyadda midayna waxa weeye waa inuu Soomaalinimada aaminsan yahay, aniguna aan aaminsanahay. Waa inuu dalkan Soomaaliya midnimadiisa aaminsan yahay, calankiisa, xuduudihiisa, dowladnimadiisa uu aaminsan yahay, aniguna aan la aaminsanahay. Taasaana walaalaysay inaad runta kuu sheegaya.
Waayo garad halka meel fiican.
Marka inaadeer waxba inaadeer daaro waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxba inaadeer annaga durbaan daaroodiisima ha noo xoqonina, waxba annaga Daarood ha noo odhanina.
Meel fiican.
Ninkii Soomaali xil u raadsanayow waxaan leeyahay, Faadumoy, waad iga fasaxan tahay, ha ku qaado faraskaagu. War nin walba Soomaali waxaad ka soo heshanay oo dhaad, laakiin anaga neel ka credit
Kabtan Ruusha soo hordhigniyo ninkii qol.
Hadal baan sugaynaa muudka meesha Meeg laguma qaadin meesha.
Kabtan Ruush.
Waad igu xigtaa muur galniyo, laba kalmood baan rabaa inaan
Trombe inaad waa hadashay ninkaas siiniyo.
Cumar oo meeg ma ahayn, hadal ku noqon maysid. Miyaan degnaa waa
Annaga sugayna muud galden.
Waa kugu soo celinaya Cumar wiikaada. Cumar oo daqiiqado fiican baa ku soo raalew.
Aniga aniga igu xidhin adeer, aniga.
Inadeer su'aal Kabtan Ruusha ku weydiiyo.
Waa ku siinaya Cumar wiikaada.
Baashu waa wareegaysaa Cumar oo muud naga galday haddaba yaana ka gaadayn.
Cumar waa
Aniga isi horta, aniga isi.
Siin ma leedahay muud naga galday annagu muud meeg adaa meeg qaatay.
Inadeer dadka Ruushu ceeb bay ku
Waa lagu jawaabay.
Bahasha wareejiya, wareejiya bahasha.
Cumar wiikaada.
Ragma
Hooyada muud gal bilaa hooyada.
No, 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 inaad ikaadi.
Waa lagu jawaabay, maxaad dadka leedahay muud gal?
Cumar dhegeyso.
Kelmad baa ku
Hooyada silkeeda waa la difaaci maxaad
Ma inaad cayda naga daa, fiiri inaad No, no, inaad cayda naga daa, fiiri inaad cayda naga daa, fiiri.
Waa ka xishoonaa. Meeg buu qaatay, waa u jawaabtay, muxuu doonayaa markaa? Maya, maxaad doonaysaa?
Horta ma ikaadi, horta ma ikaadi. Cumarow, adiguna mar baad hadashay, Anaa wax fahansiinaya inaad
Keliya ku weydiinayaaba.
Ma fiicne muud gal hooyada annaga hoosne kalabi kala.
Da inaad inoo kaadi, waa ceeb inaad cayda naga daa.
Hadda meesha saaran ma kusoo noqonaysa hadalka.
Inaad may cayda naga daayo, fiiri Cumarow.
Waa muud gal, hooyada silkeeda baa caddaaday, maxaa caddaaday?
Cumar, inaad may nimanka qaylinayaan kaa horreysiiyo, waan ku siinaya waqti fiican baan ku siinaya aad ku jawaabto.
Dadka xushmeedna waan xushmeynaaye.
Su'aal may weydiinaysaa?
Aan su'aal ku weydiiyo.
I weydii.
Inadeer markaan ku imaanayay ee halkaan aan soo fariisanayay waxaan ku yidhi kelmad baan qaba anugu, kelmaddan waxay dhabayacaanu waxtarna. Waxaan ku yidhi ninka inuu ku adag oo aan hooyo caayayn iska soo saar oo aan la
Inaad hadalka waa
Haddaynu wada doodayn, Cumar wiikaadi.
Xadiisa noo akhriya ninka hadalka siiniyo.
Anaa u jawaabayay kaadi, anaa Anaa u jawaabayay kaadi.
jawaaba ninka. Sanidina.
Kelmad baan odhanaya kaadiye.
Inaa dhammeey.
Waa hadal dhammee.
Waxaan ku Ninka inuu ku adag iska soo saar. Hadalkii markaan soo dhigay shan baad isugu qabsateen, adaa qaatay, meel kale aaday, jawaab baa mudanahay. Hadda waxay maraysaa saddex inay hooyaday caayaan inaad
Waayahay, dhegeyso haddaba, anaa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Kelmadda kuu dhigo.
Aniga Kabtan Ruushow ninkan waxba ha wadin, raggaa hadalka sii. Ninkan hadalka wuu soo wareegaya markuu yimaado
Kelmaddaas maya, kelmadda waa uga jawaabayay kaadi inaad
Kaa afmiishaarsan ama kaa leandheeraysan ma jire. Inaad reer tolkaaha kugu kalsoonada hadday saas tahayna inaad cafiya masalaf.
Anigu waan kaa degayaa. Hooyaday meeshaan waa lagu caayay. Anigu ninka hooyaday caayi mayo.
Ma ka raalew, ka raalew.
Waa tolkay.
Waa kaa raaligelinaya.
Hadalka markii ugu
Ma xisho ma dadka.
Inaad ma cayda inaga Cayda inaad dama horta inaad inoo kadiyo cayda.
lagu caayo dadka ixtiraam dal. Hadal baa wareegay, waa sugaynay.
Inaad caydu Inaad riyarkaad eeg, inaad may horta may noo yarkaadi, inaad caydu waa ceeb.
Soo noqonaysa hadalka. Qof walba saa siduu hadlu rabaa inuu hadlo.
Inaad may hadalkii
Maxay baa qaatay? Waa lagu jawaabay. Maxaa doonaysaa marka way?
Inaad hooyo eeg, fiiri dooda eekaad Cumar kalmad baa horta ma ikaad inaad
Horta maqal, hal maray maqla, hal mara, hal mara. Dhegaysta, Cumar hadduu rabo laba nin keliya inay wada hadasho oo adiga iyo adigu labadiinu keliya oo aad
Markaa labadaynu wada hadla marka saa tahay. Dhammaanteen.
Labadiinu inta tagtaan isla hadla, annaguna idin dhegaysano ilaa waa meege. Haddaad doonaysaan dadka dhan inay hadlaan, qof walba ra'yigiisa dhiibtana, noo wareejiya. Ma Waa la hadlay, waa hadlay.
Waa inoo wareejiya, dhimale. Waa dhimale, inoo wareejiya, waayo dhimale.
Ixtiraamaynaa haddaad qabto horta inaan la
Wareejiyadaa loo wada codeeyey, loo wareejiyadaa loo codeeyey.
Haddii kale hadalku wareegaya.
Maanta oo dhan baanu fadhinay, qoore ma lihin adeer, waanu qaadanayna fadhiday baanu hadlaynaa.
Waa inoo wareejiya, waaya qaata.
Dadka inta
Waaya qaata.
Cumarow, adaan joogin baan qolka joognay, hal saac baan saarnay, ixtiraam Baa qaatay, waa laguu jawaabay, maxaad la qayliyaysaa marka waaye?
Dhimale, dhimale Cumar ragga.
Laba caayin.
Ma raallow.
Meesha miinaa soo saaran.
War hooyada inta adigoo dad baad caayaysaa, dad baad caayaysaa, waardiintooda iyo maytidooda.
Maya.
Muudgal adigu waxay isma akhridee.
Daarood baan ahay anigu, hawiyaha sheegaysa ninkii iska lahaa
Waniyo Daarood iyo Hawiye toonna mana muudgal niyo, annagaa Daarood iyo waxa sheegaysa waa niyo.
Waa Cumar soorada.
Aniguna ninkii Majeerteen lahaa baan ahay.
Waxaad akhriyaysa muxuu yahay marka?
Way
Aniguna ninkii Majeerteen iska lahaa baan ahay. Ninka haddii la tan la yeelanaya, ninkaan anaa iska leh, anaa ninkaan iska leh.
Qofka dad baa meesha saar, ma ixtiraam adaa rabta inaa hadashid.
Way,
Hadalka maxaa lagaa dhegeysanaya? Cumar maxaa ku dhex jira?
Warba hadalka qaata, sii daayda hadalka qaata, sii daayda.
Ka fiican tahay, xariif baad ka dhigtahay, kale baa tahay.
Inaan may damari mar baan hadalay, dhimale.
Anaa ku soconayo, waa qaraxtan, anaa ku soconayo. Cumar owkaad.
Jawaabaan bixiya inaad soo noqo.
Cumar owkaad.
War muud gal niyo, wax jawaabaad bixisa.
Cumar, anaa ku soconayo.
Dhimale. Cumar waa kugu soo celinaya, waa ku siinaya Cumar inaad
Anaa ku soconayo, maanta dhan sugayay.
Qolka dejiya, qolka dejiya.
Anaa maanta dhan sugayay.
Waa kugu soo celinaya inaad riirkaay si
Waniyo ha adaa sugaysa, sugniyo.
Cumar, in adeerna ixtiraam, waa ku ixtiraamnaya. Maanta dhan baan hadalkaaga dhegeysanayay.
Hadalka qaata idinku, hadalka qaata de ninka waad aamusiseen, qaata waa yahay.
Warniyo waxa weeye horta, Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo celi.
In adeer ka aamusa hadalka gacali, waan wadanaa. In adeer iga dhegeyso haddaba. Wareedha hadalku horta waxa la sideedo meesha hadday gola tahay, hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Dadkuna dee horta marka la eegayo abka waa runoo, maxay tahay hadda raggana meesha wada saaran waxaynu nahay dee rag harti noqonaya iyo dad kale oo Soomaaliya oo saaranba, laakiin hadda wuxuu joogtaa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo masiirka Daarood. Saddexda qodob baan kala qaadaya. Puntland halkan ay taal keliya faaluhu wuxuu ahaa masiirka Daarood. War masiirka Daarood baan haddaba anigu ku soconaya, anaanba gabay dhaclayn. Waxa wanaagsan ninku inuusan gabay dhaclayn, laakiin uu qodobka garan karo. Qodobku meeshuu ka xigo waa inuu qofku raaci karo. Hadda daynan maadi rayaaw, haddaadan qodobka raaci karin waad wareereysaa. Niyahow, masiirka Daarood bay horta bountigu uu dul fadhiyaa. Eg, anigu shaksi baan ahay reer Waqooyi Bariya oo weliba ku sugan USA jooga baan ahay oo qurbaawi oo wax badan baan ogahay oo la socdaa. Hase ahaato marka saamiga Daarood ay taagan tahay, saamiga Daarood markay taagan tahay, haddee anigu qof bili aadana baan ahay oo waxaan leeyahay rabitaan oo waxaan leeyahay doonitaan. Kursigaa filada ugu sarreeyaan doonayaa, anoo nin Waqooyi Bariya ah baa doonaya. Hadday hayb noqotaan, anoo aan dee nin Dhulbahanta ahoo Daarooda, bal waxaa aniga iga maanacaya oo iga hortaagan waxaa sheegaya dee raggaa kale. Hadda Cumar nin bayba wada hadleen, Cumar kuba halqabsan maaye, laakiin waa sida ay tahay de. Anigu ina adeerow waxaan u arkaa awowgay, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, abwaan buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Suldaan Khaliif Xasan Walaa baa la dhihi jiray. Ina Wala wuxuu ka gebyi jiray Taleex, baar Taleex buu ka gebyi jiray. Isagoo siyaasadda weliba masiirka Daarood eegaya, gabayadiisi waxaa ka mid ahaa Mareexaanku wuxuu yidhi: "Caawana waxaan ka maansoonayaa mawjadaha dheere. Mareexaanku sawdaaroodka laan ka mida maaha, intii cadow imaamuli lahaa Maxamed hay muuqdo, inta magacuu irir taagan yahay waa mitidaya."
Cidduu markaa odaygu barawixinayey oo la hadlayey oo maxay tahay in Siyaad Barre ku taagnaa waxay ahaayeen Majeerteen oo gabaygu u dhacayay. Soo garan maysid. Si kastaba ha noqoto, kursigaa anoo doonaya oo u qaraxtamaya, anigu intaas oo jeer baa Majeerteen oo ila dhashay oo kursigaa doonaya aan baritaara oo aan saaray. Taariikhyeeda waan tirin karayaa, maba soo koobi karayo, laakiin haddaan bej ka mida idiin furaba oo yare maxay tahay idiin soo dilaaciyo, haddee waxaa ka mid ahayd Cabdilaahi Yuusufiyey. Kursi ma fuuleen, mana arkeen, mana dhadhamiyeen, umana tageen haddaan uusan haysan dhuuxmadoobaha Daarood oo Dhulbahanta ah. Miyuu urin lahaa? Ma uriyeen. Soo garan maysid. Laascaanood baan taagnaa anigu maalintaa. 2500 baa waxaa laga raray Cali Bare markii ciidanka jiidaha laga tago. Buuhoodlaa laga raray, Taleex baa laga raray, Xudun baa laga raray, Bandiiradley ilaa iyo maxay ahayd ilaa intaasoo dhan wixii lagu baraxayay Dhulbahantu u ahaa. Haddii inaadeer see kuu galaa haddaan maalin walba ku qaadayo, intaan ku qaado aan meel ku geynayo, meeshii markaan ku geeyo aad kursigii fuushanaad indhahaas ku soo qabsanayso, ashahaada boob baa tahay Cumarow. Aan kula kaftamay halkaa hoos kugu soo yara dhigay. Ashahaada boob ha igu noqon. Soo garan maysid. Waa inaad wax garato, waa tirahdo dee ninkani waa walaalka, wuu ku qaaday, wuu ku wadaa. Maxay ahayd tooy marka uu qaraxtamayo wax doonayo, haddee seedaha qabsan. Ogow, dadku waxaa la yidhi xasaanadda waxaa la yidhaahdo maxay tahay baa la yidhi, waa kursi. Labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi, labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi, xoolahay kala sheegataa. Haddii aan cabaado oo markii aan meeshii aan anigu dhaqaaqi lahaa aad munaafaqadii hor dhigto, haddee waa isku soo kaa rogaya. Waxaa noqonayaa maxay tahay libaax dibka laga taabtay, shaashka laga taabtay baa noqonaya, waa isku soo kaa rogaya. Marka Cumarow, hadalka weliba maxay ahayd odaya baan ahay oo wax badan baan fiirinaya hadalka, kuwada degi maayo. Intaasaan kaga baxay, waan idin salaamaya.